Awoodaha ayay iyaguna halkaa ku abaalmariyaan. Tan maanta ka dhacdayna, Muuse ku dhacdayna, wax kala may ahayne, waxay ahayd uun maxayday tii lagu abaalmariyey dee shacbiga reer Somaliland ay ku abaalmariyeen. Laakiin isbedelku wuxuu ku xidhnaan doontaa kolba uu tallaabada uu qaado Cabdiraxmaan iyo xukuumaddu soo dhisaa noocay u ekaato, iyo inuu maxayday ka dhabeeyo maxayday arrimihii ololaha ee ahayd Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la kala lahayn.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka dalladaha Daljir iyo Isxilqaam oo ka shaqeeya difaaca qarannimada Somaliland kuna sugan dalka Netherland. Afhayeen Mustafe, soo dhowow. Somaliland madaxweyne cusub ayaa loo doortay, doorashooyinkiina waa lagu dhawaaqay, xisbiyo cusubna waa la doortay, laba xisbi oo hore iyo xisbi kusoo biiray. Soo dhowow.
Kolley waddankii isbedel baa ka dhacay. Isbedelkaa ka dhacayna muhiimaddu waxa weeyahanuun inaan ka qayb qaadano hambalyada iyo isbedelka yimi. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha culus ee ku sugaysa guulaystay, mana filayo in cidi kala guulaysatay. Dhammaanteed waxaan hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa shacbigii u dhabar adeegay maalintii codbixinta. Dee halkan hambalyada laguma soo koobi karee, waxaan kaloo si gaara u hambalyeynaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo natiijadii si saxa u aqbalay, doorashadana aan faragelin, labadii doorasho ee uu qabtay dalkana ku ammaanan.
Isbedel intee leeg ayaad is leedahay hadda Somaliland uu ka suuro geli karaa haddii madaxweynihiina isbedelay, siyaasaddii Somalilandna wax badan iska bedeleen wakhtigan?
Anigu horta waxaan ka rajaynaynaa, haddii aanu nahay maxay shacbiga reer Somaliland baan ka mid nahay, daladaydanina shacbiga reer Somaliland unbay u shaqaysaa. Marka wax isbedel badan ayaanu ka filaynaa inuu dalkii wax badan iska bedelo, laakiin isbedelku wuxuu ku xidhnaan doontaa kolba uu tallaabada uu qaado Cabdiraxmaan iyo xukuumaddu soo dhisaa noocay u ekaato, iyo inuu maxayday ka dhabeeyo maxayday arrimihii ololaha ee ahayd Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la kala lahayn, iyo Somaliland tii uu yidhi anigu umaa soo shaqo tegina, inaan u shaqeeyaan u imi. Kelmaddaas inuu ka dhabeeyanu ka sugaynaa dhammaan shacbigayga reer Somaliland.
Fariin nooceeya ayaad ugu dambeyn u diraysaa bulshada Somaliland oo hadda xisbigii Kulmiye ee muxaafidka ahaa mucaarid noqday, xisbigii Wadani ee mucaaridka ahaa muxaafid noqday? Shacabka Somaliland guud ahaan fariin noocee ayaad u diraysaa, iyadoo doorashadana Somaliland aad ogtahay si weyn loogu ammaanay?
Kolley dee fariintan u dirayaa waxay la mid tahay un fariimihii hore ee shacbi ee dadku ay direen unbay la mid tahay. Shacbiga reer Somaliland horta fariinta koowaadaan u dirayaa waxa weeyaan isbedelka aad samayseen ee aad ka dhamayseen isbedel oo muddadiiba intii ololuhu socdayna haystay oonu lahayn shacbiga reer Somaliland isbedelka ama ka dhamayn doonaan. Waa ku mahadsantihiin inaad isbedelkii ka dhamayseen. In qarankiina maxaa hayday wuu isbedelay, waanu soo dhaweynaynaa. Sunnaha dowladnimada ay ka mid tahayna in maxayday maalinba uu shalay toolo kani haye ka kalena beri toolo qabanayo. Waxaa kaloo ku jira maxay hayday sunnaha dowladnimo in maxay kolba shacbiga reer Somaliland kii ay u arkaan inuu shaqayn karo ay doortaan. Cabdiraxmaana hadduu dee berri toole sidii wadadii Muuse uu maro uu shaqayn waayo, isna waa la bedelayaa oo maxay xisbigooda sidaas oo kalea loo tuurayaa. Taasi waa muhiimadda ay leedahay shacbiga reer Somaliland iyo maxay awoodda ugu jirta gacantooda. Maalin kasta oo sanduuqa dhulka lasoo dhigo, maalintaas unba iyaguna maxayday ka aarsadaan oo ay shacbiga reer Somaliland madaxdii sida qaldan u isticmaashay awoodaha ayay iyaguna halkaa ku abaalmariyaan. Tan maanta ka dhacdayna, Muuse ku dhacdayna, wax kala may ahayne, waxay ahayd uun maxayday tii lagu abaalmariyey dee shacbiga reer Somaliland ay ku abaalmariyeen, ay u garteen inuu maxayday wadadii saxda ahayd uu ka leexday. Taasina waa arrimaha dee Somaliland oo dhan ka jira. Waxaan ku darsan lahaa.
Waxaan ku darsan lahaa in Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan fariin gaaraan u diraynaa. Fariinta gaarkeen u diraynaa waxa weeyahaan, Cabdiraxmaan waxa aan doonaynaa inuu maxay hayday gobolada degmooyinka maqan ee maxay hayday gobolka Sool inuu maxay hayday si degdega uga howlgalo oo uu maxay hayday si waafiya oo wada hadala oo maxay hayday shacbiga reer Somaliland la qalday waddadii uu ku keeni lahaa ayaan ka rajaynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan.